Haddii imika meel wax ka dhacaano wiil Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed la xidho oo Maraykanka yidhaha qofkaasaa la qabtay, Soomaalidu marka waxay odhanayaan Isaaq baa ka dambeeya.
War rebel. Inna lillahi wa inna ilayhi. Saa maxaa geliya fara?
Waa qodob.
Kow.
Ereygaa reer Sheekh baa ka dambeeya. Waa qodob.
Kow.
Qolooyinka kale oo dhan Soomaalida hadday ka dambeeya xitaa hawsha, ciidama soo halqaadayso. Anoo Caliya waa la weydiiyey. 2 sano ka hor aniga tuug baa heshay.
Tuug.
Saddex madow, afar. Mid gabadh bay ahayd. Baabuurkii wade. Basad baa laygu qabtay. Gaariga markaan kasoo degay, gaariga ma arko. Aniga hore uga sheekay sheekada. Jeebkayga malaha $80 Ayay ka heleen.
ayay ka heleen.
Iyo kaadhka Bangiga oo markay sidaa u dhaqaaqeen Aan kansalay.
bangiga. aa xirtay. Waa sax.
Oo aanay shilin ka qaadan karin. Booliska waxay weydiiyeen afartan nin sifo, afarta qof. Mid waa gabadho, may soo degina, baabuurkay weydiiyeen.
Darawal ahayd.
Oo sida filimada bay lahayd, dhaqsada heel bay lahayd. Sifooyinkoodii baa la weydiiyey. 9-kii barkii fiidnimo ahayd. Sifadii baan qoray. Markaa dadka u sheegay aroortii idaacadii ma dhegeysta. Waxaa ka dambeeya beesha reer Isxaaq. Markaasaan yaabay.
Maxay tahay?
Dadka maxaa ka siiya? Anigii baa la yimi. Cidaan Isaaq ahayn oo arrintaa ka dambaysa calow Ma jirto.
Ma jirto.
Waxaan ku nool Ilaahay ka yaaba.